Dhacdadan ka dhacday Jaalisiyaad waa mid aad u murugo badan. Sidoo kale waxay dharbaaxo ku tahay nidaamka dawliga. Sidoo kale waxay foolxumo ku tahay cadaaladda Soomaaliya ka jirto iyo is-aaminaadda qabaa'ilaadka iyo shacabka Soomaaliyeed. Intaas kadib, dhacdadan ka dhacday Jaalisiyaad wajihi badan ay leedahay, laakiin waxaa ka mid ah beegsi qabiil iyo deegaan ayaa kow ka ah. Horta haddii gudaha aan usii galo oo Maxamed Carwo aan kuu sheego, ciidankan la beegsaday oo 14-ka Oktoobar la yiraahdo, aniga waxaan ka ahay mas-uuliyiintoodan qayb ka ahay. In meesha lagu xasuuqay, sababihii loo xasuuqay iyo sababihii meesha loo geeyey waa wax ayaga dhammaantood nidaamka dawliga aan meelna kaga jirin waayo. Ciidankan 14-ka Oktoobar la yidhahdaa waxaa magacan u bixiyey Farmaajo, waxaana marka geeyey madaxweynihii hore ee Farmaajo. Intuusan marka geynin ciidankani, madaxweynaha ayaa marka tegey, wuxuu la kulmay beesha Biimaal, wuxuu weydiiyey markaas colaadaha jireenay oo Biimaal iyo Habargidir u dhexeeyey. Marka wuxuu yidhi, Biimaalo, colaadan see lagu joojin karaa? Farmaajo marka Farmaajo su-aashaas Biimaal weydiiyey asigoo marka joogo. Marka Biimaal wuxuu yidhi, Farmaajo, waxaan u baahannahay ciidan beeshaan matala, maatadan reer Marka iyo deegaankan ciidan matala oo iyaga aan u baahannahay. Farmaajo wuxuu yidhi, markaan laabto ciidankaasi waan idin keenayaa. Farmaajo wuu laabtay, ciidankan 14-ka Oktoobar ayuu marka keenay oo Biimaal u badan. Sababaha loo keenana Biimaal isagaa dalbaday oo codsaday, sababtoo dhibaatooyin badanaa jiray. Ciidankani markii la keenay marka, isla markii maalintaasa ugu dambeysay xabad qabiil ay dhacdo iyo qabiil Habargidir iyo Biimaalna ay dagaalamaan. Marka waxay ka dhigeenay amni, amnigaasina wuxuu ka dhigay uu dhiirigeliyey xataa ra'iisul wasaarihii federaalka inuu kusoo dhiirado meel fagaaran uu ka khudbadeeyo. Sidoo kale waxaa imaaday Cabdicasiis Laftagareen, laba maruu imaaday, wuxuuna ka khudbadeeyey, maxaa la yidhahdaa, meel fagaaro ah. Waxaasoo dhan waxaa u sahlay ciidankii 14 Oktoobar ee meesha la geeyey. Okay, ilaa 5 sano nabaday iska ahayd, nabadeed aaday u fiicneed. Bis markii Farmaajo uu xafiiska ka tegey, ciidanka waxaa lagu bilaabay markaa gagacmeen, bedel la bedelayo, maxaa la yidhahdaa, taliyaashooda, ku-xigeenadooda, ururadooda, waxyaala.
Waa goorma marka, Faysal, waa goorma markaas la bedelayo? Ma hadda mise waa xilliga Farmaajo uu joogay?
Maya, haddeertan Farmaajo markuu xafiis ka tegey. Farmaajo markuu xafiis ka tegey waxaa bilowday ciidankii meesha joogay in la gagacmeeyo. Waxaa la bedelaa ururkii, waxaa la bedelayaa ku-xigeenadii, waxaa la bedelayaa saan. Marka u dambeyntiina waxaa la sameeyey, waa la qaaday, waxaa la geeyey kuliyadda Jaalisiyaad, meeshaan lagu dugtay. Markii la qaadayay waxaa la mariyey waddada laamiga, meel ay Shabaab joogaan oo miinooyin ugu xaraysan yihiina waaraad lagu qaaday. Ciidan dhan oo ii sheeg oo 14 Oktoobar oo Shabaab la dagaalamaya in waaraad lagu qaado waxay ahayd in meesha lagu laaya la rabay, laakiin Ilaah wuu ka badbaadiyey. Miina lala helay, sagaala ku dhimatay, 16 dhaawacna waa la qaaday. Okay, waa la sii waday, waxaa la geeyey kuliyadda Jaalisiyaad. Jaalisiyaad kuliyadda markii la geeyey, u dambeyn meeshaa lagu dugtay, lagu dayacay oo loo soo geliyey nimankii argagixisa ah, meeshay ku laayeen. Maxaa yeelay argagixisada nimankaa ciilay u qabeynay, waa nimankii oo dadka deegaanka iyo Shabaab kala saaray waa. Okay, marka yaa ka dambeeyey markii la yidhaahdo, nimankaani waxaa degmada ka qaaday iyo deegaanada meesha ay Shabaab kula dagaalamayeen ka qaaday laba ninaa ka qaadeen oo taliyaha u ahaa. Taliya nin la yidhahdo Nuur Gaabo oo Nuur Fare ku magac dheer oo ii sheeg Abgaal ah, reer Mataan ah, iyo taliya la yidhaahdo oo Abaanduulaha ku magacaaban, isagana Habargidir ah, Saleemaan ah. Labadaasaa qaadeen. Qaaditaankoodina shirqool u ahaa, shirqool loo sameeyey oo la qaaday oo ii sheeg raggaani in lasoo laayo aan la soo celinin. Markii waxaan war haynaa annaga, markii kuliyadda la geeyey oo kuliyadda Jaalisiyaad la geeyey, 3 bil markay u dhammaatay waa la celinaya, ma celinaya, labada taliyaa isku qabsaday ciidankan.
Waa kii Abgaal iyo kii Habargidir.
Kii Habargidir isku qabsaday, ha. Waxayna isku haystaa ciidanka deegaankooda aan u celin iyo uma celinin, ayadoo dooda saas taagan tahay. Markaa qaraxaana dhacay, waaba la laayay.
Yaa diidanaa marka? Ma kan Abgaalaa diidanaa mise kan Habargidir in la celiyo?
Aniga warka waxay igu soo gaartay ninka Abgaalaa diidanaa, wuxuu lahaa ciidanka deegaankooda aan ku celina, ninka Habargidir nagu diidanaa. Marka ciidankani waxaa beegsaday, waxaa lagu dhex beegsaday nidaamka dawliga dhexdiisa, waxaa lagu dhex dilay nidaamka dawliga dhexdiisa aa loo adeegsaday.
Marka labadaas ninaan ka dambeeyaan dilkooda iyo shirqoolkooda iyo wax walba loo maleego.
Ujeedka marka Faysal, ujeedka loo laaynayo dhallinyaradan beesha Biimaal oo halka reer ah, ma waxaad idinka u aragtaan in la doonayo sidbursi dhuleed oo dagaalkii Marka la doonayo in la soo celiyo, kii lambar 50 la doonayo in la soo celiyo, saasna meesha lagaga saaray dhallinyaradii beesha Biimaal? Saasay kula tahay?
Wallaahi horta ii sheeg, siyaabaha aad u badan yihiin, laakiin annaga waxay nala tahay, ii sheeg, nimankaani loo beegsaday qabiilka ay yihiin iyo deegaanka ay kasoo jeedaan dartoodan loo beegsaday.
Yaa marka qabiil ku beegsanaya? Waxaana midda aan inaan ogaaday, yaa ku beegsanaya qabiilka?
Haddee nimankaani oo shirqoolka qaaday ayaa ku beegsaday.
Maxay ka faa'iidayaan marka?
Laazim damacoodii ahaa inay wax badan helaan, oo tusaale ahaanan kuu sheegaa, dagaal 5 sano socdeen dagaalamayeen dadkan Habargidir la yiraahdo. Waa dagaalanay, dagaalkii wuu istaagay, ilaa iyaga ay welita dagaalkii qabaan. Marka dagaalkan wuxuu ku salaysan yahay dhulboob, wuxuu ku salaysan yahay maamul, wuxuu ku salaysan yahay beero, waxaas oo dhan uu ku salaysan yahay. Marka waxaa la rabaa Biimaal in la sooco oo gobolka dhan laga saaraa la rabaa.
Maxaa marka hore ku dhaliyey Biimaal inay dagaalamaan oo dagaal ay galaan? Maxaa ku dhaliyey?
Waana lagu dagaalka Biimaal waxaa ku dhaliyey deegaanadiisa lagu soo duulay. Nidaamkii wuxuu waayey cadaaladii dowladdii federaalka uusan ka helin. Marka dowladdii oo waxaa la imaaday oo hubkii dowladdii oo la isticmaalo hab qabaa'il ahaan loo isticmaalayo. Marka Biimaal wuxuu ku qasbanaaday deegaankiisa marka inuu dagaal ku galo, sidaas shantii sano saas ku dagaalamay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa ciidankan, ii sheeg, labadan nin iyagaa ka dambeeyaan.
Waa gartay. Tan waan gartay, waa faahfaahinaynaa. Waxaana dad badan aa laga yaabaa in dagaalkan aysan ogeyn teerankii hore Xasan Sheikh in dagaal uu dhacay, in muddo dagaalku uu socday, xataa dad nool in la gubayey iyo kuwa meedba in la gubayey labada dhinac, Habargidir iyo Biimaal. Inkastoo Biimaalka ay ku eedeynayeen in Abgaal qayb ay ka yihiin dagaalka. Waxaa rabaa marka inaan ogaado, Biimaal ka hor gobolka way joogeen, dowladdan Xasan, dowladdii Farmaajo iyo tii Xasan oo teerankii hore iyo kasii hor way joogeen. Biimaal waxay u arkaan inay iska xureeyeen dad doonaya in hantidooda iyo xoolahooda iyo xoog ay ku haystaan. Maxay u arkaan maxaa dagaalkaas? Dagaalka maxay u arkaan?
Dagaalka horta waxaan kuu sheegayaa, dalkaani 30 sano burbur ku jiray. Dowladdii oo Siyaad Barre markay dhacday, qabaa'il walba wuxuu aaday tuuladiisa. Biimaal deegaankiisuu soo aaday. 30kii sano deegaankiisa lagu xukumayo. Dowlad federaal markay timaadee haddana wuxuu rabay deegaankiisa asi nidaam dowli ah inuu ku xukumo. Nidaamkii dowliga dowladdii hore oo Xasan Sheekh hogaaminaya way diiday. Waxaa la yidhi sidii hore baa lagu sii heesanaya. Horta dagaalka saasuu ahaa. Dagaalka wuxuu ku saabsanaa Biimaal isaga deegaankayga anaa xukumaya iyo ma xukumaysa, taasuu ku saabsanaa. Shantii sano lasoo dhaafay saasuu ku saabsanaa.
Waa gartay. Ma jirtaa marka Faysal xogta ku saabsan in dhallinyaradan beesha Biimaal ee Marka ka dagaalamaysay ama Biimaalkii Marka ka dagaalamayay lambar 50 in Al-Shabaab dagaal ay la galeen? Dhinaca kale, jaanibka kale idinka soo horjeeday beesha Habargidir, Shabaabka dagaal aysan la gelin, idinka Shabaab aa ka diideen war Shabaab dagaal aa la gasheen, AMISOM dabada aa la gasheen, colaad noocaas ah inay jirto ma jirtaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa, Shabaab sideedaba dadka oo awoodda badan oo badan badanaa waxay taageertaa dadka awoodda yar. Tusaale yaraan ku siinaa, Biimaal iyo Habargidir markay dagaalamayeen, dowladdina waxay taageeraysay Habargidir, Shabaabna Habargidiray taageeraysay. Labaduba waxaa la diidanaa Biimaal maadaama dad ahaan uu degan yahay meesha inuu soo baxo. Shabaabna sideedaba Biimaal ayada maatidiisaa degan inay ku dhex jirtay rabta oo Xamar sidaas ay ugu xukunto. Marka inay ku dhex jirto waa in Biimaal uusan awood yeelanay ka shaqaynaysaa. Waxay adeegsanaysaa marka beelaha kale.
Waa gartay. Hadda wararaa soo baxaya rag saraakiila in la xiray. Intaan ka ogahay nin gaashaanla sare ah ayaa la sheegay oo iyo dad kale. Ninkan gaashaanlaha sare waxaa lii sheegay in muddooyinkan uusan shaqaynaynin, shaqadii laga joojiyey, gaari uusan wadin. Waxaa laleeyahay nin kaloo sargaala u dhiibay wiilka, wuxuu yidhi xerada iisii galay. War noocaas ah haddii oo ay imaado sheeke nooc kale ah, idinka ma ku qancaysaan oo aan la xirin labada ninna ay idin sheegay sidoo keeneen meesha iyo kuwii kale amniga dayacay ee sirdoonka ay ka mid yihiin?
Maxamed Carab, waxaan kuu sheegayaa, annaga dadkaanaga, ciidankaanaga, dadkii qaaday, qaladkii ku qaadeen, siyaabay ku qaadeen, dhammaantood waan naqaanaa.
Annagoo ku hayno ciidanka annaga maanoo daysaan, maxaad noogu qaadaysa, annagoo ku haynay qaadeen. Sababay ku qaadeen waxay ahayd waddadin qayb in lagu laayo, meesha hadda lagu dugtin in sidaas loogu dugto. Annaga dad la qabto iyo Shabaab la qabto iyo Shabaabaa ka dambaysa ma aha. Annaga waxaana lagu dhex dulmiyey nidaamka dowliga dhexdiisa, waxaana lagu shirqooyay nidaamka dowliga dhexdiisa, dad dowladda ka midaa nagu sameeyey. Marka waanu naqaanaa dadkaas, waa taliyaha labada taliya ee ururka 14 Oktoobar, waa Nuur Gaabow iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Raage. Labadaas ayaa shirqoolka na geliyeenay, Shabaabaa la keenay, annaga ma naqaan. Waxaan u baahanaa marka dowlad ka codsanaynaa labadan inay jagadana ka qaado, baarisna la geliyo, xabsina la geliyo.
Laakiin haddii dad kale oo iska masaakiin ah haddii la keeno oo reero kale ah oo loo saariyo, waad og tahay hadda nabad sugidda oo kale reerka hadda ii sheegayso Habargidira haysta, ayakaa maamula sirdoonkii. Haddii ayaka ay soo baaraan oo dad kale ay keenaan, misleedahay waa lagu qanci karaa? Maxaase idinka idin qorshaa?
Maya, annaga wixii dadkii noo yeelay waan naqanaa. Annaga masaakiin haddii la keeno iyo qof kale haddii loo soo saaray iyo qof aan lahayn haddii la keeno, annaga waxaan naqaanaa labadan qof in xukun la aadiyo iyo baarista kale dadkii kale oo meeshii sii fududeyn in baarista sidaas loo ballaariyo bisaan qabnaabo. Dad kale iyo dadkii waxa noo geysta haddii aan naqaano, dad kale in la doon doona maba aha. Dadkan iyagaa Shabaab noo adeegsaday. Ma ogsoontahay horta Shabaab waa tuul la adeegsaday, iyagaa noo adeegsaday, iyagaana deegaanadaa naga soo aruuriyey.
Qabiilkii idinka is hayseen oo deegaanka isku hayseen aa Shabaab adeegsaday.
Dad ayagaa Shabaab adeegsaday, ciidanka annaga iyagaa laayay. Ninkaa Cabdi Cali Raage la yidhahda isagaa Shabaab adeegsaday, isagaa laayay.
Maxaa marka Xamar loo baahida Xamar loo keenay ciidanka maxay tahay? Baahida ciidan intaas la eg oo hal reer ka soo jeeda, gobol dhan difaacayay, dowladdii hore Farmaajo ay ku ogeed, maxay tahay baahida loo keenay Xamar?
Ciidankani baahi loo keenay ma uusan qabin, tababaruu qabay, 6 sano 5 sano la dagaalamayay Al-Shabaab, godadada Al-Shabaabuu la galay, wuxuu kala saaray Biimaali, Al-Shabaabuu kala saaray degmada markuu nabad ka dhigay, zoonahooduu nabad ka dhigay. Shabaab ayaa waxay noqdeenay gacan ku gabad. Sidaas la'jigeeda waxaa la damcay markaa ciidankaani in la laayabo.
Marka waxaa leedahay waxa meesha loo keenayba waa in la laayo, waa la degayey, waa qorshe la degay maadaama gobolkaan lagu ley karin.
Waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan, aniga waan weydiiyey, wuxuu yidhi waxaa loo qaadaya, yidhi feer celin. Ciidankaani feer celin waxa la yidhahda ma uusan u baahnayn. Waa sirta hoosaan naqaanaa. Markii qof oo dowladda ku jiro markuu rabo inuu wax maleego, waxyaala sharci u degan uu soo qaato.
Laakiin guutada 14-ka way ballaaran tahay, guutada 14-ka way ballaaran tahay. Oktoobar waa guuto ballaaran. Ururadii Biimaal keliya maxaa ku soo koobay?
Annaga urur wax tusaalaan ku siinayaa, fiiri. Ciidan ururkan Biimaal keliya sababta loo qaaday in la beegsaday lana dulmiyaan kuu sheegaya. Gobolka waxaa joogaan ciidamo fara badanaa joogaan. Ciidan Shalambooduu joogaa.
Yay yihiin kuwa Shalambood jooga?
Habar Gidir waa. Ciidan Buulmareer uu joogaa, Habar Gidir waa. Ciidan Baraabuu joogaa, Habar Gidir waa. Ciidan Afgooyuu joogaa, Habar Gidir waa. Ciidan wuxuu joogaa Tixsiila, Habar Gidir waa. Ciidan wuxuu joogaa iisheg Lafoole, Habar Gidir waa. War kii Biimaal annaga deegaankana Shabaab isaga celinayna lidinka qaadaana layidhi annaga.
Kuwii Habargidir maxaa loo soo qaadi waayay kula tahay, Faysal?
Ujeedda lagama laba xasunan.
Marka Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxay ka og tahay.
Annaga dowladda kore Xasan Sheekhi ma dhihi kara, laakiin hooseyaasha dhan ayagaa og.
Waa garta.
Annaga si gooni oo beel ahaana nolo beegsa. Intaasoo ciidana joogaan, ciidankii annaga Shabaab naga difaacaya. War number 50 maalinta ciidanka qaadaan waxaan ray, war ciidanka annaga xaggee nooga wadiin? War Shabaab yaa naga celinaya? War maatada annaga Shabaab ay la dagaalaan, see u qaadaysiin? Shaqadeenna ma aha.
Cabdullaahi Waafo oo kale oo odayga ugu weynaa Biimaal ah, qaraxaa lagu dilay gudaha Marko. Arrintii wax la baaray iyo wax la sheegay iyo ma jirto, inkastoo markii hore la dilayey arrintiisa la laayay waa arrin siyaasadaysan. Marka Biimaal mar walba inay qayliyaan maxay macna soo kordhinaysaa sidaana loo laayo, Faysal?
Wallahi waxaan kuu sheegaa, missionkaas Cabdullaahi lagu dilay iyo missionkan carruurtan lagu laayay waa isleeyihiin. Labaduba waa laba Biimaal lagu ciribtiraayo, laakiin dadka ayagaasan ogeyn 40 qof oo hadda dagaalka hadda ii sheeg ciidankan waxaa nalaga dilay anaga 40 Biimaal wax uma dhimaan.
Hadda waxaa ii sheegtay in markii la soo waday la qarxiyey oo la dhibaateeyey, askar badan ay dhimatay markii gobolka laga soo qaaday. Warbaahin sheegtay ma jirto. Hadda markii la qarxiyey anakiyaa qaylinay, arrinta kicinay, sheegnay inay Biimaal tahay, kadib ay warbaahinta soo qaateen. Hal idaacad iyo hal telefishin oo sheegay malaha.
Horta adiga
Qayb ka mid ah dagaalka ma tahay marka?
Adiga Maxamed Carab iyo ii sheeg Caliyare Cali iyo akhyaar kale aada idinkaaga mahad celinayaa sida arrintan aad uga hadasheenay oo miiska wada hadalka aad u keenteenay, sida u qarsaneeday iyo sida baraag aad u keenteen. Arrintan meelo badan ay lugta kula jirtaa. Sabab telefishinka qaranka wuu ka aamusay meel adiga khiyaas bal 59ay geerida sii maraysaa, 80 dhaawacay sii maraysaa, maalintii shan lixaa dhimato, dhaawacyadii qaarkood waa halis. Waxaa lagu beegsaday dadkan systemka dowliga meesha ugu amniga badanaa lagu dhex beegsaday, dad dowladda ka shaqeeyaa beegsaday oo laayay. Waa intaas way cadda, sheeka kuma jiro. Shabaabkan aad arkaysa ninkan isqarxi waa nin la keensaday. Marka annaga Shabaab waxaan u naqaanaa tuul la adeegsaday. Hadda dad dhahda Shabaab kaal fursadan ku haya dad isku siina ku samaysu ku leeyahay. Marka nidaamkii dadkii dowladdiyaa ka dambeeya. Marka Xasan Sheekh iyo dadka dowladda madaxda ka ah, arrintaani annaga wax cadaan rabnaa, nimankan jagada haayan in jagada laga qaado, ayagana la baaro. Idaacadahan sababahay ugu aamuseenay ujeedaa jirta. Horta dalkan qabiila burburiyey. Idaacadaha badana afka dheer waxaa iskale ii sheeg beesha Biimaal badana oo ii sheeg disho ama iskale isdagaalaan iyagana.
Laakiin Habargidir laftarkeeda waxay idinku eedeynaysaa, Faysal, in gobolkii wax ay ku leeyihiin, deegaan ay ka yihiin, idinka aad ka xigsanaysaan, Faysal.
Ma annaga waxba ma diidin, laakiin iyagii waxay rabaan annaga Cadaada ma ku qabsanaa? Waa maya. Gurceel ma ku qabsanaa? Waa maya. War meeshaan ka ganacso, beeraha tabco, wixii dowladda dhul ay haysta heeso. Annaga laakiin nadaa maamulka annagaa iskale, noo daa. Waxaa nidaamka dadka annagaa iskale, maatada annagaa maamulinayn iyo maatadaan kula maamulaya. Hadda tusaale yaraan ku siinayaa. Annaga marka waxaan awoodnaa inaan markoo dhan banayno, hal qof inuusan ku harin. Marka waxaa la rabaa maskaxda in laga shaqaysiiyo dadkaadan, dadkaan annagaa iskale, annagaa maamulinayno. Deegaanada Biimaal uu joogo, maxaastaa naga joogaan, adeeradaa naga joogaan, dadkaa naga joogaan, carruurtaa naga joogaan, xaasaskaa naga joogaan, annagaa maamulinayno. Wixii ciidana annaga noo daaya, wixii tala ah annaga noo daaya, annagaa iskale. Waa dalku waa federaal. Federal systemkiisa wuxuu yahay nin walba tuuladiis inuu Shabaab kala soo dagaalo. Annagii waxayna leeyihiin ciidanka annagiya waxaa loo qaadayaa qof shaksiya qaadanayo. Marka systemkaani waxaan u baahannahay systemkan hortiisa dib in loo reform in lagu sameeyo, dib loo dayactiro.